Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dad ka tirsan bulshadeenna ayaa waxa ay ka cawdaan ama ay fariinay naga soo gaadhsiiyaan xanuunka loo yaqaano jaundice. Xanuunkaasu inta badan bulsho ahaan waxa aynu u naqaanaa cagaarshow ama jaundice. Waxa uu inta badan waxyeeleeyaa ama dadka uu kaga dhacaa beerka. Waxaanu la dagaalamaa unugyada beerka, waxaanu ku sameeyaa inuu shaqada gabo beerku ama inuu ku sameeyo qayb ka mida beerku inuu dhaawacmo oo uu midabkiisa ama kalarkiisa iyo shaqadiisu intuba ay isbedelaan. Dadkaasi waxyaabaha halista u ah ee aanay isticmaali karin waxaa ka mid a dufanka. Hadday dufanka taabtaan, beerku waa uu bararaa, muddona waxa ay galaan xanuun aada u ballaadhan oo aada u dhib badan. Marka koowaad, dadkaasi waxaynu uga digaynaa inay dufanka aada u yaraystaan, maadaama oo marka horeba waxyaabaha jaundice-ka sababa ay yihiin waste substances wax la yidhaahdo, ama markaas walax aan fiicnayn oo beerka dushiisa isku duusha oo wax loo yaqaano accumulate ku samaysa oo beerka dul fuusha. Maadaama oo arrintaasi ay ku sabayso oo ay inta badan waxyaabaha ka qayb qaata inay xanuunkaasu sii faafo waxaa ka mid a dadku marka ay markooda horeba ay dufanka aada u isticmaalaan, fadhigooduna uu badan yahay. Dadkaas ayaa dhibaatada dhinaca beerku ay ku dhacdaa, shaqada inuu qabsan waayo ama xanuunkaasi uu ku samaysmo. Dadkaasu hadday dufanka iska yareeyaan, xilliyada qaar waxaa dhaca autoimmune wax la yidhaahdo oo beerkeenna dul saaran. Waxa uu sameeyaa in dufanka qofku marka uu yareeyo inuu beerkii shaqadiisii soo guddo oo caynkiisii u qabsado. Kadib markaa qofku waxa uu dareemaa raysasho iyo bogsasho iyo inuu markaa dareemayo xanuunkii inuu ka degay. Laakiin muddo kadib haddii haddana uu sameeyo in uu dufankii dib u isticmaalo, wuu ku soo kacayaa oo dhibtii way ka daba imanaysaa. Haddii qofkaasu aan la daweyn ama aan waddooyinka lagula dacaalo isagoo guriga jooga aanu helin, waxa uu khatar u yahay xanuunkaasu in stage kale u gudbo oo aada u halis badan oo aada u dhib badan. Haddaba muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka isagoo adoo guriga jooga aada xanuunkaa ula tacaalayso, isla markaana aad ku samaynaysa inaad aada u daadajiso oo beerkaaga aad aada uga nadiifiso. Waxaa kale oo muuqaalkan isagana aynu kaga faa'iidaysanaynaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad aada uga fogaato haddaad xanuunkan ehel la tahay ama uu kugu dhacay ama aada iskaga shakisan tahay. Haddaynu ku soo dhowaano waxyaabaha laga fogaado, waxyaabaha laga fogaado waxaa ka mid a waxyaabaha inta badan chemicalska u badan, ama ha noqoto wax markaa chemical laga sameeyey, ama ha noqoto cabitaanada iyaga ay acidity-goodu ku badan yihiin. Kuwaa qofku wuu iska yaraynayaa ama wuu iska dayn doonaa. Waxaa kale oo qofku iska daynayaa noocyada dufanka ee kala duwan, noocay doontaba ha noqoto, saliidda hadday tahay, subagga hadday tahay, dhammaan saliidaha kala duwan iyo subagyada kala duwanna wuu iska yarayn doonaa. Haddaba beddelkaa halkuu gashanayaa? Beddelka muxuu ku bedelan karaa ayaad isweydiinaysaa. Kuwan buu ku bedelanayaa. Saddexdan qudradood ama labadan qudradood ee inoo saarani waxa ay qeyb ka yihiin qudaarta lagula tacaalo ama lagu treat gareeyo ama lagu daweeyo beer xanuunka, gaar ahaan jaundice-ka ama cagaarshowga. Maangaha iyo muuska. Maangaha iyo muusku waa labada ugu fiican qudaarta oo dhani. Beerka aad bay ugu wanaagsantay. Qudaar kale oo dabcan laga yaabo inaanu qofku ama bulshadeenu aanay wada heli karin Ayaa jira oo aada ugu sii fiican weliba qofku haddii uu isticmaalo. Laakiin inta badan waxaynu muuqaalkeenna ku baysgaraynaynaa maxay heli kartaa bulshadeen ee waddankii caanka ee meel kasta ay available oo qofkuu ka soo heli karaa. Laakiin haddaynu u sheegno bulshada qudaar fiican oo markiiba daweyn karta, laakiin aanay heli karin, macnaheedu waxaanad heli karin waa waxaanad markaas aanad ku dawoobi karin. Haddaba maangaha ayaa qofku oo cabbaa beerka way nadiifiyaa, sababtoo ah maanguhu waxa uu leeyahay fiber fiican, waxa kaloo uu leeyahay faytamiino wanaagsan, waxa kaloo ku jira antioxidant iyo maadooyinkii jidhka ka saarayay waxyaabaha aan fiicnay ee runtii isku taaga ama nadiifiya beerka iyo caloosha. Waxa kale oo uu leeyahay inuu tamar siiyo beerka. Waxa kale oo uu leeyahay sonkoraha dabeeciga ee beerku u baahan yahay. Beerkeenu sonkoro ayuu xilliyada qaar u baahan yahay. Beerka sonkorahaana wuu leeyahay. Kadib qofku marka uu cabo waa uu ku nafaqaystaa, beerkiina waa ugu bogsadaa, subagii iyo saliidiiyo waxyaabihii beerka dhibayeyna way ka maydhmaan. Waxaa kaloo iyaduna u fiican beerka muuska. Muusku isagu qeybta uu beerka ugu fiican yahay, muusku inta badan waxa uu kabaa faytamiin lea vitamin C baa ku jira. Markaa beerku xilliga uu xanuunsado nudayaal baa ka dhinta. Nudayaasha ka dhintay ama ka dhaawacmay ama dhibaata ay ka soo gaadhay ayuu muusku kabaa, maadaama uu faytamiinka lea vitamin C laga helo, booskaas ayuu buuxiyaa. Sidaas ayuu beerka ka qayb qaataa nudayaashii ka xumaaday iyo kuwii ka dhaawacmay inuu inoo kabo oo awood siiyo. Haddaba faa'iidooyinka noocaasa haddaad isla hesho oo maangahan aad cabitaan ka dhigataad muddo la saaxiibto, muuskana isticmaalkiisa ama sidiisa u isticmaal ama cabitaan ka dhigo isagana aad la saaxiibto, xanuunkaasu aad buu kaaga yaraanaya, caafimaadkaaguna waa fiicnaan doonaa, quruxdaada iyo nashaadkaaga iyo awooddaaduna way wanaagsanaan doontaa. Beerku shaqadiisa iyo caafimaadka beerka iyo mustaqbalka beerkuna aad buu hagaagayaa. Xanuun iyo taltabyo iyo dhibaato iyo markaa inaad soo ay aada dhuljiif u noqoto xanuunkaasina way ka bixi doontaa biidnillah haddii Ilaahay ogolaado. Meesha intaas ayaynu aada ugu soo ururinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.